Kulan wacan oo wanaagsan lahaantiinba khiyaarta hawada nagala socotaa ee isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah dowladda oo shaacisay magaca horjoogaha lagu dhaawacay duqeyntii Jilib, Farmaajo oo taageeray qorshaha Deni ee doorashada, Wasiir Alcadaala oo soo jeediyey in xal loo helo saddex arrimood oo taagan, iyo weliba sidoo kale Somaliland oo qorsheynaysa duulaankii ugu weynaa oo ay ku qaadayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaray. Haddii tahay markii ugu horeysay soo boqoto YouTube-kana subscribe dhoo gambaleelkana furo, ku mahadsanidin. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo markaasi xiisada kulul halkaasi ka taagan, cidda guusha ee raacday iyo weliba sidoo kale dhaawacyada iyo dhimashada intay yihiin. Aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goor dhaweyd shaacisay magaca horjooge sare oo lagu dhaawacay duqeyntii Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa lagu shaaciyey in horjoogaha lagu dhaawacay duqeynta lagu magacaabo Cusmaan Maxamed Cabdi. Ninkan ayaa wuxuu kooxda Al-Shabaab u qaabilsan yahay arrimaha dibadda, sida lagu shaaciyey bayaan ka soo baxay dowladda. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah loogu beegsaday guriguu isku qarinayay horjoogahan, kaasi oo ku yaala magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Horjoogahan waa dambiile mas-uul ka ah inuu dalka soo geliyo khawaariijta ajaanibta, sidaasi lamid ah wuxuu fududeeyaa kala gudbinta fikradaha khawaariijta, ayaa lagu yiri bayaankan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay inay ka go-an tahay in cadaaladda la marsiiyo dambiilayaasha kooxda Al-Shabaab ee doortay inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Beegsiga horjoogayaasha khawaariijtu waa fariin ku socota kooxaha khawaariijta, taasi oo ah inaanay Soomaaliya ku heli doonin gabadh ay ku dhuntaan, islamarkaana si joogto ah ay u daba socdaan ciidamada amnigu si cadaaladda loo marsiiyo, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaankan. Duqeyntan oo 20-kii bishan uu Maraykanka ka fuliyey Jilib ayaa ahayd midii iskaashi lagala sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalkan ayaa imanaya xilli ay dhowaan kooxda Al-Shabaab ee shir qarsoodi ah oo laga hadlayay waxa ay ugu yeerto jihaadka ka socda Bariga Afrika, kaasi oo lagu qabtay gobolka Jubbada Dhexe. Shirkaas oo ay ka qayb galeen in ka badan 100 xubnood oo isugu jira madaxda, culimada iyo odayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa waxay warbaahinta kooxda ay shaacisay inuu ka qayb galay amiirka Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyda. Sidoo kale waxay ku soo aadeysaa xilli Maraykanka uu ku sugan yahay agaasimaha NISA Mahad Salaad, uuna halkaasi wadahadallo kula yeeshay madaxda waaxda gaashaandhigga Maraykanka iyo hay'adda sirdoonka CIA-da iyo FBI-da. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war cusub ka soo saaray doorashada Puntland, isagoo taageero muujiyey isku dayga uu madaxweyne Siciid Deni ku qabanayo doorasho qof iyo codda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku bogaadiyey maamulka Deni hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka oo lagu waday inay deegaanada maamulkaasi ka qabsoonto maalinta Khamiista ee ku taariikhaysan 25-ka May. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey Puntland bulsho iyo maamulba sida ay u istaageen hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka, taasi oo horseedaysa in dadku ay codkooda ku doortaan hoggaanka deegaanadooda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta madaxweynihii hore. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in hirgelinta doorashada qof iyo cod ee heer deegaan iyo heer federaalba ay ka mid tahay himilooyinka uu dadaalka ku bixinayay, taasi oo uu ku sheegay inay tahay dhabaha keliya ee xoojin kara isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga dalka. Hanaankan doorashada tooska ah inay ka hirgasho Puntland waxay tusaale u tahay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu hamuun qabaan inay hoggaankooda kusoo doortaan codkooda, arrinkaasi oo aan horay dadaal ugu bixinay lana jecelnahay inay gaaraan dhammaan deegaanada dalkeena, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa ugu dambeyntii waxaa Allah ugu baryay guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dalkeenaba inuu siiyo barwaaqo, horumar, nabad iyo nolol wanaagsan. Farmaajo ayaa waxaa la xasuustaa in muddo kororsi fashilmay uu ka samaystay qorshaha doorasho qof iyo codda ee heer federaal ah, taasi wax tallaabo u muuqato uusan u qaadin intii uu joogay xilka u sarreysay dalka, waxaana hadda wado tii lamid ah lagu eedeynayaa Siciid Deni. Muranka doorashooyinka maamulka Puntland ayaa dhowaan isku rogay gacanka hadal dhaliyay dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo ka dhacay caasimadda maamulkaasi ee Garowe. Si kastaba, hadalka Farmaajo ayaa imanaya Xilli mucaaradka Puntland lagu qanciyay in doorashada golaha deegaanka ku dhacdo si nabadoon, kadibna la isugu yimaado shir guud oo looga tashanayo doorashada madaxweynaha ee 2024-ka. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo u waramay warbaahinta ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ka taagan dalka si xal waara loogu helo. Cadaala ayaa shaaca ka qaaday in bulshadeena ay dhibaato ku qabaan wararka been abuurka, marin habaabinta iyo sawirka khaldan ee laga gudbinayo dalkeena. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa soo heediyey in xal loo helo saddexdan arrimood oo uu sheegay inay muhiim u yihiin xaqiiqada jirta iyo horumarka. Waa in xal loo helaa been abuurka, marin habaabinta iyo sawirka khaldan ee laga gudbinayo dalkeena, ayuu yidhi wasiir Al Cadaala. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in fariimaha khaldan iyo kala hadalka ay dhibaato weyn muddo fog ku soo hayeen dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Kala hadalka iyo midaysan la'aanta fariimuhu inay ahaayeen mushkilad weyn oo waqti badan soo taagneyd, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaa kale oo carabka ku dhuftay in ka wasaarad ahaan ay sameyn doonaan wacyigelin ku aadan arrintan si loo yareeyo been abuurka iyo marin habaabinta shacabka. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliyeed ay kor u qaadayso fahamka dadka Soomaaliyeed si aysan saameyn ugu yeelan xogaha khaldan ee la baahiyo. Wasaarad ahaan waxaan rabnaa in qorshahan aan ku dhinac bilowno wacyigelin iyo abaabul ku saabsan sida kor loogu soo qaadi lahaa fahamka dadka Soomaaliyeed ee la xiriira saameynta xog bixintu leedahay, gaar ahaan xogaha khaldan, been abuurka iyo marin habaabinta, ayuu kusoo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dhanka kale, iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda dagaal ee u dhexeysa Somaliland iyo SSC Khaatumo, ayaa waxaa haatan ay xukuumadda Hargeysa wadaa qorshe ay ku qaadayso duulaankii ugu weynaa ee ku aadan gudaha Laascaanood. Sida ay ogaatay warbaahinta, duulaankan ayaa Somaliland waxay qorsheynaysaa inay kusoo aadiso maalinta doorashada Puntland oo ku beegan 25-ka bishan May, taasi oo ah qof iyo cod, islamarkaana lagu dooranayo golayaasha deegaanada ee maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale sheegay in haatan ciidamada Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan aagga xerada Goojacade, islamarkaana ujeedkooda uu yahay inay u jihaystaan dhanka magaalada Laascaanood oo ay joogaan ciidanka SSC. Sidoo kale ciidanka deegaanka ayaa dhankooda sii xoojiyay difaaca, waxayna bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay uga hortagayaan weerarka ay qorsheynayso inay soo qaado Somaliland. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana markasta la filan karaa in dagaalka uu qarxo, maadaama labada dhinac uu mid kasta u diyaar garoobay midka kale. Arrintan ayaa uga sii dareyso xiisadda haatan ka aloosan duleedka Laascaanood oo maalmihii ugu dambeeyay ay ku dagaalamayeen ciidamada labada dhinac. Horey madaxweyne Biixi ayaa wacd ugu maray inay sii wadi doonaan dagaalka, islamarkaana xukuumaddiisa aysan ka tanaasuli doonin taako ka mid ah dhulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale hanjabay in dagaalka uusan joogsan doonin intay ka hortagayaan cadow uu sheegay inay kusoo duulay Somaliland. Si kastaba, dagaalka Laascaanood ayaa qaatay dhowr bilood oo xiriir ah, waxaana sidoo kale fashilmay isku dayo la doonayay in la isu keeno labada dhinac. Sidoo kale waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool naga soo gaaraya markaasi warar hordhaca oo ku saabsan in maanta mar kale dagaal uu halkaasi ka qarxay oo u dhexeeya ciidamada SSC ee Huwaanta iyo kuwa dhigooda ah ee Somaliland. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ahaa mid aada u kharaar, maadaama ay baryahan dambe ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaqyo ka wadeen aagga Goojacade, iyagoo markaasi qorsheynaya inay toos u weeraraan ciidamada SSC ee kasoo horjeeda si ay gebi ahaanba ula wareegaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba rasaas goosgoosa ayaa waxaa laga maqlayaa markaasi guud ahaan duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo labada ciidan halkaasi ay isku fara saareen, sidoo kalena rasaas nool nool ay isla dhacayeen. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, maadaama weli dagaalka uu socdo, balse weli waxaa la maqlayaa rasaas goosgoosa, taasi oo ka dhigan in dagaalka weli uu socdo. Sidoo kale waxa guul ah oo kasoo baxday labadaasi ciidan ee halkaasi ku dagaalamaya ayaasan jirin, balse wararku ayaa waxay sheegayaan markaasi in laga adkaaday ciidamada Somaliland, ayagoo markaasi laga durjinayo aagga Goojacade ama taliska Goojacade. Haddaba xaalad culus ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana markaasi sii badanaya khasaaraha isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee maalinba maalin kasii dambeeya kasoo kordhayo dagaaladii dib ugu qarxay halkaasi. Sidoo kale Xiisadda ayaa cirkas kusoo shareeraysa, iyadoo waanwaan iyo hadal walba markaasi oo lagu dhexdhexaadin lahaa labadan ciidan ay dhagaha ka fureyseen, sidoo kalena ay diideen inay iskugu imaadaan miiska wadahadalkaha. Haddaba xaaladda ayaa mid aada u akrin, waxaana weli socda dagaalka oo ay isdhaafsanayaan labada ciidan rasaasta noocyaheeda kala duwan. Daawadayaal, muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Dagaalka Laascaanood waxaa kasoo kordho halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.